Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan waa salaamantiin. Waxaan arkay arrin cajaa'ibaad ah. Waxaan arkay hooyo Berbere joogta oo le laydhka $300 lacag ku dhow baa laga qaadi jiray, haddana $70 baan bixiyaa, oo ku faraxsan. Hooyadaasi aad iyo aad bay u faraxsan tahay. Waxaa kaloon iyadana doonaya inaan ka hadlo nin Suldaan Wabar la idhaahdo oo shalay toole Turkiga la shiray, safaaraddan ay ku leeyihin Etoobiya galay, safaaraddan ay ku leeyihin Soomaaliya galay, oo dabcan siyaasigii ku matalayay beesha Samaroon Somaliland, ninka wasiirka arrimaha dibaddaha uu u yeedhay qolo waxa weeye ama nin Turkiga u jooga Somaliland, isagoo kala hadlaya waxyaabahay qaldayaan ee ay Somaliland lidku ah dowladnimadeeda. Waana wasiirkii koowaad ee arrinkaas sameeya. Bal wasiirkaana waan dul istaagi doonaa. Marka koowaad, bal hooyada ila daawada.
Waan leeyay leerkaan bixiyey 115 baan bixiyey bishii lixaad, maantana waxaan bixiyey $47.
Maasha Allah, taa horta weeye. Dee gobolkuna uu ku soo dhaweynaya madaxweyne, waananu
Inaad daawateen baa rajeynaya. Laydh $70 waa qiyaame, waa haaf qiyaame weeye, waa qiyaame ifka. Dee siba sibay dhaantahay, sidan bay ku faraxsan tahay. Waxa cajaa'ibaad ah, waxa la yaab leh, xukuumadihii ka horreeyay Cabdiraxmaan Ciro waxaanay leydhka Berbere wax uga qaban waayeen. Waxa la yaab leh waxa maayirkan Berbera uu leydhka wax uga qaban waayey. Waxa la yaab leh waxa badha saabadii hore ay wax uga qaban waayeen. War miyaydaan dad muslimiina ahayn? Sidee qof shacaba laydh ilaa $100 loo gaadhsiin karaa? Midda kale, Berbera waa magaalada ugu soo wax soo saarka badan Somaliland, waa caloosha Somaliland, waa meesha la doonaya in la isugu yimaado. Marka laydhki sidaa noqdo ee laydhki intaa tago, yaa Berbera imanaya? Yaa Berbera wax ka dhisanaya? Yaa Berbera magaalaynaya? Waxa weeye la yaab u ah, waxa wax aada iyo aad loola yaabo ah, qofka isagoo waxa weeye sheeganaya inuu dad u gargaaro oo dad masaakiina xil u hayo, dadkii Berbere ku dhaqnaa ay sidaa yihiin. 40-ka dollar baa badan, 30-ka dollar baa badan. Laydhku hadduu ugu bato waa inuu $15 noqdaa. Laydh $15 ka badani wax la aqbali kara ma aha, wax la aqbali karo ma aha. Waxaan leeyahay madaxweynaha, intaana hoos uga sii deji, intaana hoos uga sii deji, oo waxa weeye bal hoos eeg shacabkaan leeyahay. Waxaasi wax saxa ma aha, aada iyo aad bay u badan tahay, waxay masaakiintu ka bixi karaana ma aha. Midna way soo baxdo, Berberi nolol may haysan Ciro ka hor, Berberi nolol may haysan Ciro ka hor. Muuqaalkana teetan intaasaan uga soo dhigaya, waayo laydhkii baaba halkaa marayaba. Waayahay, haddii aan halkaa kaga imaado muuqaalkaa iga cajabiyey ee iga yaabiyey, bal waxaad ila daawataan qoladaas ee Turkida ah ee Suldaan Wabar Muqdisho wadwadata. Ila daawada. Inaad daawateen baan rajaynayaa. Bal isagii oo u yeedhay qoladii Hargeysa joogtay ilaaga. Inaa iyana daawateen baan rajaynayaa. Ninkaa u yeedhay waa wasiirkii arrimaha dibadda, waa wasiirkii ugu cayda badnaa Somaliland intay soo martay, waa wasiirkii lalahaa aqoon ma laha, waa wasiirkii.
Waxa weeye aad iyo aadka caamadu aflagaadeynaysay. Haddana wuxuu noqday wasiirkii markuu isagu wasiir arrimo dibadeed noqday, Maraykanka xidhiidhkiisii iyo Somaliland oo cirka sii maray. Waxa uu noqday ninka qadiyadda Somaliland ilaa waxa weeye sanatarada Maraykanka kala hadlay. Waxa uu noqday ninkii heshiiska la wasiirkii koowaad ee madaxweyne heshiis la saxeexda, madaxweynaha Taiwan ayuu noqday. Waxa uu noqday nin qadiyadda Somaliland marka madaxweynaha laga tago qofka labaad ah ee cirka maryo ah. Ilaahay amarkiisa, beesha Samaroona Cabdiraxmaan Cire la shaqaynaysaa waxay noqdeen dad aad iyo aad iyo aada u wanaagsan oo dadka ka tilmaaman, hadday madaxweyne ku-xigeenkii noqoto iyo hadday ninkaa wasiirka arrimaha dibadda noqoto iyo hadday xildhibaanada noqotoba. Shacabka Somaliland bayna deeqee waxay noqdeen waxa weeye niman ka tilmaaman ilaa Garxajiskii kale, waxa weeye nimankii kale reer Sheekh Isxaaqe, waxa weeye hadday noqoto Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Arab iyo hadday noqoto Garxajis iyo Ayuub iyo Toljecle iyo dee niman ka tilmaaman bay noqdeen nimankii xilalka ka hayay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee waxa weeye beesha Samaroon. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya arrinkaa. Ninka Suldaan Wabar la idhaahdaa qorshayaal xub buu ka fulinayaa magaalada Boorama. Magaalada Boorama maanta waa magaalada Hargeysa cagacagaynaysa, waa magaalada labaad ee ugu mashaariicda badan Somaliland, waa magaalada waxbarashada. Maalintii ay 1991-kii xorriyadda lala soo noqday, afar afar guri baa ku yaallay. Maantana Hargeysa ayay laagtay, ayay kusoo dhowdhowdahay. Waxa taa sababay waa dagaallo sokeeyaan ka dhicin, dad isaryanayaan ka dhicin. Ilaahay baa dad walaalo oo wada dhashay ku beeray. Waxa taa sababay waxa weeye waddooyinkaa u hirgalay. Waxa taa sababay dadka wanaagsan ee xilalka maaragtay u qabtay dadkaa kasoo jeeda, hadday doonaha iska yara gaabiyaane. Waxaasoo dhan baabiinaya 4 cishay dagaal ka dhacaan ayaa xataa qofka Samaroon ee maanta Maraykanka jooga ee doonaya inuu Boorama guri ka dhisto hankiisa dib u celinaya. Waxaan leeyahay ninkaa Suldaan Wabar dhibaato wada. Waxaan leeyahay inuu dadka isku diraa buu doonayaa. Waxaan leeyahay inuu xuduudda waxa weye baabiyaa buu doonayaa. Waxaan leeyahay inuu dowladnimada aynu hiigsanayno meel kaga dhacaa buu doonayaa. Waxa uu doonaya inuu shacabka kiciyo. Waxa uu doonaya inuu dhiig daadiyo uu Soomaaliya ugu danaynayo. Waxaan leeyahay reer Booramow, arrinkaa ogaada oo ka digtoonaada. Muuqaalkayna intaas insha Allah soo joojinaya.